La aamini kara keen.
Cabdiqani Wasiirka soo saxaafadda lama soo bandhigin haddii la heshiiyo, maxaa kugu dhacay?
Haddaan wax iska sheego.
Walaalayaal, waxaani waxay ahayd fiiri.
Waa lasoo bandhigay, waa lasoo bandhigay, eg, waa lasoo bandhigay.
Wayna dhammaatay.
Nin weynow, qolkaagu iyo dhinac ka rarnaanin. Annagana maa waxaad doontidna dheh, kaama xanaaqano, wiilkayagii baa tahay. Laakiinse in adeerow gacali, eeg, cadaalad fal. Dadku markay doodayaan oo kale afka ha qabanin, ha ku dhegin dadka. Qofka qof ha u bahdilin. Laba qofoo siman oo wada doodaya, qofba taymkiisa sii, qofba inuu su-aasha ka soo gala ka celi. Waxyaalaha anuu kugu dhaliilaya waa intaa, ma garat? Shaksiyadaadan ka hadlaya, ma garat? Sida kale waxaad doontid waad dhaliili kartaa, anigu kuma diidanin, laakiin dood wadaagga si wacan u qabo. Waa inaad qof kastaba waqtigiisa siiso, qof kasta aad
Warare dee muud gala, dadkan soo galay maxay ahaayeen meesha soo qabsadeen bilal?
Intaasaan ku odhanayaa inaadeer, waa ku salaamaya. Nin weynow, mii maqashaa horta?
Maya, waad mahadsantahay Sucan baan ku maqlay, waad mahadsantahay inaad hay, waad mahadsantahay. Qolku waa cadaalad weeye inaad fiiri, qolku waa cadaalad.
Warniyo ma nin weynow, nin weynow, nin weynow.
Anaa reer waqooyi bari reer waqooyi bari anaa u dooda.
Inaad waxan waa
Nimankaa reer Somaliland walaalaan nahay, waa niman aanu daris nahay, waa niman aanu isdilnay, waa niman aan cid inoo bedelayn. Shalay waynu isdilnay, berrina waynu heshiin karnaa. Anigu in wax la wada yeesho dee ma socdo laba maamul bayna, laakiin wanaag iyo walaaltinimo iyo dadku inay macnihii nabadda laga shaqeeyaa saxa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay waxa iyagu ay rabaan, sida aan waxa aan u rabaan ugu faraxsanahay, waxa iyagu rabaan inay gaaraan waa ugu hambalyeynaya. Taas wey haddii hadda aqoonsi helaan, hadday nolol helaan, hadday wax u soo kordhaan, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena wax u soo kordheen, yaan la diidin.
Dee gobonimo. Dee markaa
Ayagu miinoo awguureyn. Anigu mar hore aan congratulation nidhi markii Israa'iil ictiraaftay. Ayagu Xasan Sheekh inuu yimi Laascaanood congratulation ma dheheen horta? Anu maba arkin ayagoo.
Warniyo mana oran annaga. Okay, annagiiba intaad caruur iyago cambuulo noo soo warniyo mid baan idin sheegayaa.
Eewo kaase inaada nimankaasi qalbiga sii maayaan awowayaasheen.
Warniyo may may Inaad maya, inaad maya, inaad maya, inaad
Maya, niman caaya oo cambuulo ka dhargay baa Laascaanood.
Yes, ha adu lacay.
Ciidina ma caayin.
Waar weyna.
Ciidina ma caayin. Annagu waxaanu leenahay
Horta hadalkaynu kala helay inaad waxaan idiin sheegayaa, idinkuna soo caaya inaad guulaysaada leeyihin, laakiinse wax ceeba inameero koonfurta Soomaaliya ka yimid inay magaaladiin naga soo dhacayaan annagu yeeli mayno. Kayna waxaa idiin sheegaya nin weyn nin weynow inaad waa ciidankii riyo wax fahan guddoomiyey fahanti
Madaxweyne Ciro, su-aashan ku weydiiyey inuu ilaa iyo yoocada sheegto oo qariirad beena uu u dhiibo soo gardarro maaha iyo wax maaragtay malaawaala.
Waraadha nin weynow nin weynow in adeer, nin weynow, nin weynow, in adeer fiiri, nin kale, nin weynow, laba mid in adeer maxaan sheegaa isku samaysid: inaad tidhaahdid afka waqooyi bari ayaa ku hadlaya matalaya, iyo inaad tidhaahdid maxaan sheegaa mabda'a ah in uu odagan meeshaas madaxweynaha aan leeyahay u ah Cira u ah intuu maabkaagii adiga iyo maxaan sheegaayey ilaa iyo qow iyo ilaa iyo yoocada intuu nin iyo waxaan leeyahay yaroo yuhuudiyo waxaa leeyahay koofiyar wata oo adduunkii iyo ilaahayba nacay intuu u dhiibay uu yidhi intaa iyo maxaan sheegaayey anaa maxaan sheegay ka mas-uula haadhe yaa waxaad leedahay waa inaan ku farxaa oo buunbuuniyaa oo maxaan sheegayay barabagandadooda iyo wuxuu buunbuuniyaa dadka saa u dhaqmaya. Marka adigu maxaa maya adigu
Su'aal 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 hal su'aal
Yaa
maya
su'aal aan ku weydiiyo. Qow Qow iyo Ceel Daahir iyo Sanaag oo dhan maadaa gacanta ku haya mise maamul kala gacanta ku haya?
Aya jawaab. Inaan ha ku hayo, ha ku hayo, laakiin
Joog joog, ha ku haya, ha dhihina, sug, ha ku hayaad leedahay. Puntland ma adiga maamulkaaga waqooyi bari miyuu joogaa dhulkan qariirada ku sawiran? Miyuu joogaa? Soo maamul kale oo Puntland oo adiga kaa soo horjeeda gacanta kuma hayo? Oo adiga kaa soo horjeeda.
Ha wuu joogaa wuu joogaa ha.
Intaaba
Dee maxaad u dhiibi marka kan kan sawirka soo bandhigay?
Maya.
Eeg, fiiri.
Intaan hayo Inta
Inaad dhowr waraadha dhowr sii daanaya
Kii jooga ee kuu diidanaaba waa diidan, waa kan sawirka soo bandhigay maxaa u diidaysaa? Waaba
Waaba kugu raacay.
Dee suukaadina
sawirka sawir buu soo bandhigay.
Aan khalad waaba khalad aan dhahno intaas, laakiin intaan anugu gacanta ku hayo inuu sheegto soo dembi maaha?
haaye ninka horta muur baana.
Intaa waaba khalad inaan kula garnaqsado.
Waar dood baan su-aasha dood baan su'aal baan su'aal baan ka qabnaa doodda su'aal baanu ka qabnaa Waqooyi bari Waqooyi bari war waqooyi bari soo Sool ma sheegato, Sanaag ma sheegato oo Togdheer ma sheegato?
Okay, inta aan gacanta ku haysto intaan gacanta ku haysto ka waran adigu? Waaba kugu raacay sidaas. Eg, waaba kugu raacay. Nin weynow, nin weynow, inta aan gacanta ku hayo inay sheegtaan soo dembi maaha?
Aad iyo aad, ha.
Sooma sheegato, annaguna ma degenin.
Ha. Iyo Caynababa.
Intaba sooma deg Sool Sooma deg Sool, sooma degenin, Togdheer sooma degenin, Sanaag sooma degenin.
Ha.
Dee ma wax Sool ka baxsan baanu sheegnay annagu? Haddaan wax sheegnay, haddaan yoocada sheegnay, soo Sool kama tirsana?
Oo yoocada ma ayidi baa leh.
Dee adba soodiga Sool sheeganaya.
No, cayda
Ma cay maaha hadda, ma cay maaha, waa kaftan.
Soodiga soodiga Togdheer sheeganaya.
Cayda
War aarkow.
Ma nin weyn cay maaha dee. Eeg.
Soodiga Togdheer sheeganaya, Sanaag sheeganaya, Sool sheeganaya.
Maya maya ayada waa
Waxaa ka sheekaysaa niyow cashadii odayga lagu casuumay mal Hargeysuu teeka way ka qaatay mise doofaar baa loo soo dhigay odaygii niyow kale? Ilaahay baa inagu og odaygu waa waxaan malaynayaa.
Me
Horta cayda, horta horta dhalinyaraha noqonaa hoy.
Me nin weyn.
Cayda inaga daaya.
Su'aal buu weydiiyey.
Waxaa sidii dad waaweyn baynu sheekaysanayna labadiina nin noolad iyo kadiya.
Baan weydiiyey.
Ilmaha hore waad ixtiraamaya ag doofaar iyo ayeeyda iyo waxaas ceeb weeye, si caadiyan u doodaynaa.
War war me su-aashaas jawaaba.
Cayda inaga daaya, dad waaweyn baynu waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa ninka hadda hadalka ninka aad sheeganayso ama nooladka aad sheeganayso, dee Isaaq baa qaar deegaano badan ku leh, haddana dhulkoodaa sheeganaysaa. Sool oo dhan bay Sool bay wax ka degan yihiin, dambi kama leh.
Ma sheeganayo. Maya Maya, nin weyn ma sheeganayo. Waana ku caddaynaya dee, waana ku caddaynaya. Anigu fiiri, anigu maamulkaygii hore wuxuu ahaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo, SSC waa soo taagacay, waa run, laakiin Khaatumo waxay ahayd oo maxaan sheeg ku beesgarasnayd inta anigu aan ka dego saddexda gobol ka dego.
De miyaad joogtaa? Soodigan bedelay noolad waqooyi noolad.
Okay, sugde. Dee si waan bedelay. Fiiri, intaydii SSC Khaatumo ahayd ayaan waxaan maxaan sheeg ku soo dadkan walaalaha ah ee aan walaalahanahay ee maxaan sheegay mi Warsangeli ayaan gobolka intuu ka dego Sanaag ayaan kula heshiiyey, wayna aqbaleen, waan ku soo. Okay, anigu haba yaraatee dhul reer Isaaq ama Isaaq leeyahay sugdi.
Sanaag baa kuugu qoran dastuurkaaga, aan namoodin khashin maalintii la qorayaan dhegeysanayn.
Dee waa kaasantay.
Soo eeg dastuurkaaga horta.
Waa kaasantay.
Bal horta hadalka aarow ilaa noo khudbadayna.
Gabadhadii. Marka inaan absolute anigu dhul aanan lahayn haba yaraatee ma sheeganayo, laakiin waxaan isku
War aarow way maqlaysaa.
Dee ma sheeganaya maxay tahay?
mabda noqonahay.
System ahaan baa u sheegatay wana caawa maanta dee caadi ma tiid. Ma sheeganaya soodigan waqooyi bari sheeganaya. Waqooyi bari ma taqaanaa?
Wareer.
Waa Tog Dheer, waa Sool, waa Sanaag, all afdan baa waqooyi bari la yidhahdaa.
Bal Nin weynow su'aal baa Nin weynow su'aal baa ku
Waqooyi bari maxaa u taqaanaa? Tog Dheer oo ood weynaa kamid ah oo Shiikh baa kamid ah.
War
Soodigan intaan sheeganaya ma adigana markaa inay yidhahdaan xadka iyagu waa halkaa sheegasho, cid walba waa sheeganaysaa.
war Nin
Dowladda Xamar ka tirisaa ma Hargeysa ka tirisaa? Haddana Hargeysa sheeganaysaa oo Hargeysa anaa Soomaaliya anaa dowlad waa bay leedahay, Xasan Sheekh leeyahay, anaa madaxweyne oo ah. Sheegashada qof waliba cid bay sheeganaysaa, taas dhib male, laakiin cid waliba deegaankeeda ha joogto oo dhulkeeda ha maamulato. Ciddii wax ku helaysa sheegasho ha ku hesho. Adba hadda Sool oo dhan iyo Sanaag oo dhanba budgetkeeda inaad adiga lagu soo maridaad rabtaa. Cabdiqani, cadaaladda ku dhow. Cabdiqani, wax wadaadun waa laga tegaya.
War Bal sug aarka intaanad hadal.
Cadaaladda ku dhow.
Waa niyow, nin weynow su'aal baan ku weydiinayaa. Waqooyi bari waa la yaqaanaayo gobol dee waqtigii Ingiriiska labadii gobol, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa la kala ahaa. Waqooyi bari caasimad Burco ahayd iyo labada degme oo kale, labadii degme degmaad ka joogtaa. Marka magacii waqooyi bari marka saddex loo qaybiyo, saddexdii meelood oo meel baad joogtaa, ma saasaad ku wada qaadanaysaa meel lagaba garrabayn?
Mama aan qaadana macamule.
Marka adigoo gobolka waqooyi bari oo inta ugu badan Isaaq deganaa, ilaa iyo Berbere, ilaa iyo Berbere dusheeda, ilaa iyo Cerigaabo, ilaa iyo Kalabarh, gobolkan iminka Cayn loo bixiyey ama Buuhoodle, degmada Buuhoodle Kalabarh, intaasoo dhan adoo duuduub ku qaata, ana ilaa iyo dusheeda ahayn.
Ha ha.
Ilaa halkaasaad magacoodii jeebka ku sidataa, ana dee waxaynu kala qaybsanay weli isku haysanaa, adna aad bar sidataa, anna aan wada sitaa. Waqooyi bari baad adigu sidataa marka British Protectorate.
Waraadhe boosow Boosow, inaad fiiri, eeg, dhegeyso, magaca meesha tan loo fasiran karaa, laakiin aniga dastuur baa i qoran. Dastuurku ilaa ay meel buu leeyahay, waxaan leeyahay melihii oo waxna ku qoran.
Dee muxuu kuu dhibay arka kaliya? Muxuu kuu dhibaya marka qaraaradan yare ninka Israa'iilka uu u dhiibay?
Kuma qoran. Waxay ii dhibaysaa maya.
Dastuurka ku qortay waqooyi bari.
Inaan maya, eeg, fiiri, eeg. Aniga hadda dhiguma Eeg.
Miyaa lagu yimi horta? Susug. Horta ii kaadi, miyaa lagu yimi? Miyaa ciidan duulaya iyo Isaaq socdo oo duulimaad iyo cada ku ah miyaad aragtay oo kusoo jiidhaya? Soo hawadaa iyo adduunka wax kaga raadsan maayaan? Dee ha kaga helaan, maxaa u diidaysaa?
Dastuurka waqooyi bari waxaa ku qoran waqooyi bari waxay ka kooban tahay gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Been yaan la isku sheegi, soo akhriya dastuurka.
Ha ha.
Nin weynow, fiiri in adeer, eeg, anigu ninkaas wuxuu qoranaya ama wuxuu sheeganayo anigu mid kuma hi, laakiin waxaan ku leeyahay markaan ahay nin waqooyi, markaan ahay nin reer waqooyi bariya oo mabdi'iyan na u aaminsan waxaana ay dhab ka tahay, heedhe, nin maxaan sheegayey waxaan leeyahay sheeganaya reer Somaliland, heedhe, waxay haba yaraate eeg, hal mid haa dadku waxaan leeyahay madarsnimo iyo maxaan sheegayey wixii de ehel isu yahay, taas waa gooni, iyo maxaan sheegayey magaca guud ee Soomaalinimo, walow iyagu hadda ay ka cararayaan.
Iyo tan muslimnimo mooyaane, haba yaraate anigu waan raadiyey wax mabda ah. Eeg, waxaa jira marka hadda eeg, ninka nin weynow, waxaa tahay dhal, waxaa tahay macallimiin cabqariyiintii gobolka heedhe ayaa kasoo jeedaa. Maxaan sheegaa noo dhigay, aan leeyahay aaba tajaada waxaan leeyahay noo dhigi jiray. Marka inaadeer haba yaraate ee mabda wax aynu nimankaa aynu isugu imaan karno heedhe oo aynu haba yaraate ee maxaan sheegaayey oo sinaba heedhe maxaa ma jirto. Marka iyagu ay wataan Somaliland, annagu Waqooyi Bari wato, sabab aan iyaga waxooda aan ku duulin karo ama ku taageeri karo ama aan ku saboodi karo haba yaraata ma jirto. Iyaguna waa saas oo kale. Marka dee eeg, haddaan ahaa lakum diinukum waliya diin. Eeg sida ugu
Laakiin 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 waxaad rabtaa adiga mabdacaaga inaad ku khasabto, soo maaha? Oo adigu waxaad rabtaa ay yeelaan oo Soomaaliya ay ka mid noqdaan, soo maha?
No. No way. No way. Maya, maya, inaan anigu ku khasbo qof bil'aadana wuxuusan rabin. Haddii ay rabaan oo ay leeyihiin annagu maxaan sheegaye maxaan dowladdii lagu midoobay 60-kii annagu waanu ka baxnay, ma rabno heedhe, inaan waxaan leeyahay ducaan ku darayaa inta aad degan tihiin qof kale oo Soomaaliya oo calanka buluuga aaminsan ha khasbina, ha jujuubina, ha baakaynina. Shalay maxay kula dagaalamayeen magaaladeeda? Maxay ku dagaalamayeen shalay? Haye.
Hadda macid baa macid baa ku khasabtaa.
Wixii shalay diiday ku khasbayeen.
Eeg horta, Cabdiqani Feeri, Cabdiqani Feeri, macid hadda ku khasbaysa aragtay? Soo maamulkaagii iyo dowladdaadii kuma dhisna? Soo ma waqooyi bari lamaad bixin? Soo halkaa ma deganid? Xasan Sheekh baad keensatay, ra'iisul wasaarihii baad keensatay, Turki baad keensatay. Miyaad aragtay weli Isaaq iyo Somaliland kugu soo duushay? Miyaad aragtay wax iyaga ku dhibaateynaya? Miyaad aragtay hadal xun xitaa ay kuleeyihiin? Miyaad aragtay inay adigu saa doonto u arag ama kaa baqdin war inay kaa baqayaan ama inay kaa xishoonayaan ama inay ku daynayaan, waxa doonto u arag? Miyaad aragtay wax dhibaato hadda ay kugu hayaan sida dagaalkii 23-kii wixii ka sokeeyey? Maya, kuma hayaan. Wax dhibaato ay kugu hayaan ma jirto, run ahaan markaan ka wada hadlayno.
Nin weyn. Inaan fiiri, eeg, xisaab aan ogahay.
Waaya ikaadi ikaadi Cabdiqani, Cabdiqani, horta ikaadi, Cabdiqani, ikaadi. Nin reer buu hoodaabatay, nin Dhulbahantaa baatay. Intee in laeg baad rabtaa inaynu qoriga isla hor fadhino inaga iyo reer Qorlugud? Weligeen waxaad rabtaa inaynu saa goormaynu heshina? Bal ii sheeg sida loo heshinaya, adigu ii sheeg. Mar haddaad adigana aad tiri anigana yaan lay khasbin yana, bal ii sheeg adigu sida aad rabtay. Yaan la wada hadlin oo qolkan yaan la imaanin oo Isaaqa yaan la soo dhaweynin baad ragga aaminsan baa tahay. Intee in leeg baynu ku jiri karnaa Qorlugud iyo Buuhoodle? Anigu labadeenu laba reer Buuhoodle baynu, Axmed Garaade. Qorlugud iyo Shangeed intee in leeg baynu difaaca kaga jiri karnaa? Ma ilaa qiyaamaha? Nolol miyayna u baahnayn? Wiilasha halkaa joogaa miyaysan nolol u baahnayn? Wiilashaasi miyaysan u baahnayn inay seexdaan oo nabadgelyo ku seexdaan, soo toosaan? Adoo maamulkaaga haysto, waxaaga haysan, ma waxaad rabtaa colaad uun taagan oo ilaa qiyaamaha inaynu taagnaano?
Inaan fuuda nin weynow, horta waxaa tidhi nimankan miyaad aragtay?
Haye.
Horta waa laba su'aal oo saaran. Su-aasha koowaad waxay ahayd nimankan miyaad aragtay inay kuu soo duulaan yihiin, kuu socdaan? Inaad xisaab eeg, xisaabtu waxay leedahay meel laga soo bilaabo, shaqay leedahay, kadibna meel ku dhammaato, iyo waxay leedahay conclusion, iyo waxay leedahay meel ay xisaabtaas ku gabowdo. Nimankan waxaan ogahay, maxaan sheegay, xisaabtoodu iyo meesha ku gabagaboobayso inay aniga tahay. Adna waa og tahay. Adigaagaasaa shalay waxaadna lahayd nimankaasi waxay Israa'iil ula heshiiyeen oo ay waxaan leeyahay ay dabada ula galeen in ay beri ka maalin adiga dhaqaale iyo hub iyo saanad ka soo qaataan, waxaan leeyahay minku kuna soo weeraraan. Adigaas shalan lahaa qolkaaga waxaan leeyahay naga lahayd.
Laakiin hadda may Feri, Feri.
Sug, sug, sug. Garaa sugdee aan dhameeyo.
Waa haddii aad kusoo dusho weeye oo aad usoo raacdo Xasan Sheekh iyo cadow.
Maya, maya, no, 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 no. Garaad, fiiri, eeg, waynu ognahay inagu nimankaan duulimaad ka ahayn. Haddaynu duulimaad ku nahay 25-kii August heedhe oo ay sacabooley ahaayeen heedhe oo maxaan sheegay ciidankoodii aan ka dhignay, maxaan sheegayey waxaanu qabanay iyo wax la laayay iyo wax maxaan sheegay xalee yaacay ayaan ogmaynu istaagan. Adna waa ogtahay, adna waan ogahay inaan nimanka duulimaad ku ahayn, laakiin iyagu ma hadda inana awood iyo bahalkii ahayn. Laakiin nimankan waxaan ogahay oo maxaan sheegayay ilmaha yar ee maxaan sheegay jirka ah ee reer Waqooyi Bari uu og yahay nimankaasi inay xisaabtooda meesha ku dhammaanayso inay naga tahay. Taasina waa xaqiiqa. Su-aasha kale ah, idinka inaga iyo reer Qorlugud ma saasaa rabtaa? Absolutely ma rabo. Mid Soomaalinimo, mid diiniyeen, mid bil'aantinimo ma soo dhaweynayo, mana maxaan sheegaaye saboodayo in dad ehel isu ah, wiil iyo abtigiisa, ay halkaa qol ku fadhiyaan, ay isgaadayaan, ay maalin maxaan sheegaayey wiil waxaan leeyahay abti iyo waxaan leeyahay halkaa Marba mid waxaan leeyahay minay la galadeeyo. Sida ugu fudud ee ilmaha yar ee maxaan sheegay uu garan karo ee lagu heshiin karana waa iska caddahay. Nin kastaaba dhulka uu degan yahay inuu aamino kow ninka oo ku ekaado. Nin kastaaba waxa uu aaminsan yahay mabdi'iyan heedhe ee maxaan sheegay inuu aaminsanaado. Ilaahu hadduu doono may talaabiibta ay keenaan waxaan leeyahay ha keenaan, ha aaminsanaado. Laakiin waxaan ogahay, adna aad og tahay, dadka hadda aad ka dhawaajisay ee Qoorlugud hadda dagaalkii lagu 2023 waxaad og tahay inuusan dhaceen haddii nimankaa hadda aan dariska nahay ee aad ka dhawaajisay haddaynan dabada ka riixaynin dagaal kasta dheh kii Kalshaale, dheh dagaaladii hore waxaan leeyahay minihii ina dhex barbari jabada ahaayeen, dheh waxaan leeyahay kuwii dambe dagaal aynan nimankaasi soo abaabulin ama aynan soo maxaan sheegaa iyagu aynan iyagu ridinna absolute ma dhicin. Ninka la yidhaha Muuse Bixina barigii dhoweed nimanka uga tallaabsan jarka iyagay ahaayeen, ma garanaysaa? Marka inaa haddii ay iyagu ay og yihiin ay leeyihiin war aan wada noolaano meeshaa ku meesha ku ekaanayaa, waad og tahay hale inay garaa soofaa labadeennaba garaad inoo ah inta jeer ee uu ku celiyey absolutely waa 100 jeer ka badan tahay. Hal siyaasi iyo hal maxaan sheegayey ii sheegay nimankaa aan leeyahay mini reer Sheekh Saxaaqna afkooda kama soo bixin war meeshaan ku ekaana meeshiina ku ekaada. Inaga garaajic waxaan leeyahay garaajac baa yidhi, garaajac kalaa yidhi, garasoofaa yidhi, madaxweynaheenaa yidhi. Laakiin iyagu madaxweynahooda ma odhan wuxuu soo magacaabay Sool iyo Laascaanood, wuxuu soo magacaabay xalaan mil Barasaab, Buuhood wuxuu soo magacaabay xalaan mil Barasaab, Ceergaabo waa kar guryahoodii xalaan mil dadka haystaan. Marka nin weyn
Miyay ku yimaadeen? Miyay ku yimaadeen? Miyay ku yimaadeen? Barasaabka loo soo magacaabay miyay ku yimaadeen?
Ficilkaa la eegaa, ficilkaa la eegaa. Adigu
Horta miyay ku yimaadeen? Eeg, waa wixii hadda lahay waa sheegasho iyo sheeganaya weeyaane.
Bal su-aal ma idin weydiiyaa? Su-aal.
Qof la soo magacaabay oo Laascaanood ku shaqeeya ama Burco ku shaqeeya.
Ina adeer awood baa jira xaggooda. Fiiri garaad Fiiri eeg, awood baa jira xaggooda, afka juqda gabay, laakiin waan ogahay inay maxaan sheegayay ay maxaan leeyahay soo maqannahay ta waa ogahay yidhaahdo nin weyn. Marka eeg, si aan mabdooga u taageeri karo ama u saboodi karo, waxaan taageeri lahaa oo saboodi lahaa markay aaminsan yihiin in eeg, waa laba mid: inay Soomaali weyn aaminaan oo taas waa jooskooda, iyo in ay yidhaahdaan inteedan deganaha ku ekaananaa, halkaa xadbeelaadkaan dhigananaa, wixii noo geyso Ilaahayow may noo noqoto meesha la yidhahdo maxaan sheegaa Singabuur may noqoto, Singabuur may noqoto, halkaasaanu ku noolaana oo deganaa oo aanu maxaan sheegaa idima soconno. Inta hadday dhahayaan war rabu kabcaan kugu dhaartee waxaan inaa sugde inaad sug.
War inankaas
Maasha Allah, maasha Allah, yaan iska da anaan la hadlay. War Cabdiqani oo dhegeyso. Horta Cabdiqani oo dhegeyso, wax lagaa dhaadhiciyey iyo colaad fara badan oo fara badan oo la geliyey ayaga qurada saasoo kale waa loo geliyey oo ragga dhalinyarada ah ee dhowr iyo 30 jirada ilaa 40-ka wixii ka hooseeya colaad soomaalinimo waa la geliyey. Dadku maamulka iyagoo maamulka maamul lahoo la kala yeeshay oo laba dowladood leh ba haddana waxa soomaalinimada iyo walaaltinimada dadka ay ka dhexaysaa oo dadka ay ehel yihiin. Adigana dee kula yaabaa nin dhalinyara baa tahay. Colaad baa fara badan oo da'daadaas laga buuxiyey baa jirtay, wayna jirtay oo wax intii adduunkuba magaranaysaa aad garaasatay ama anigu aan garaasaday dee waa laisdilayay oo inta nabadda lasoo maray iyo inta dagaalka lasoo maray, inta dagaalka lasoo maray baa badneed kolley ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay jirtay iyo intay burburtayba. Hadda anigu Isaaq waxay nagu haystaan uma arag. Maamulkaaga iyo dowladdaadi waad haysataa. Hadday Isaaq ay wax kugu haystaan, Xasan Sheekh bay celin lahaayeen oo waxay celin lahaayeen wax kastoo aad qof kastoo adigu aad damacday inaad keensato waad keensatay.